Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a khilaaf cusub oo ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana iminka la isku hayaa in ciidamada Etoobiya laga saaro gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, halkaasi oo la geynayo ciidamo kale oo AUSOM ka tirsan Etoobiya. Haddaba maxay ka carootay? Halkeese ayaa la geyn doonaa? Macluumaad iyo faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Al-Shabaab dhexdoodana maalintii labaad ayay ku dagaalamayaan gobolka Galgaduud, khasaaraha ay isku geysteen ayaan eegeynaa, iyo dowladda Soomaaliya oo shuruud adag ku xirtay wadahadallada Somaliland kadib arrin ay ka carootay. Xogahan iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna, daawadayaal. Etoobiya ayaa qarka u saaran in mar kale howlgalka cusub laga reebo, iyadoona dalalkan khilaaf culus uu soo kala dhexgalay, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba khilaafka halke ayuu ka bilowday? Sida xogaha ay tilmaamayaan, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay Etoobiya u dirtay fariin ku saabsan meelaha la dejinayo ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AUSOM, waxaana loo qoondeeyey magaalooyin kale. Waxaase lagu amray in ciidamada Itoobiyaanka laga saaro ama ay isaga baxaan gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Gedo, oo ah meelaha ay faragelinta ku hayso Etoobiya. Hase ahaatee Abiy Axmed ayaa taasi diiday, wuxuuna ku adkaystay in uu sii joogi doono ama ciidamadooda ay joogi doonaan gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo meelaha kale sida Hiiraan, halka loo yaqaano Feerfeer. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaase diiday dalabka Etoobiya, waxaana uu ku amray in ciidamada Itoobiyaanku halkaasi isaga baxaan, lana geyn doono kuwo kale oo ka socda Uganda. Hadda howlgalkan cusub waxaa durba hareeyey buuq fara badan iyo sidoo kale isfahamwaa. Uganda dhankeedana waxaa la tilmaamayaa inay diidan tahay in meelaha Etoobiya laga saaray iyada la geeyo. Xogaha waxay tilmaamayaan in Etoobiya ay cadaadis saartay Uganda, ayna ka codsatay inaysan aqbalin inay degto meelaha iyada ay banayso. Tanina waxay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu safar deg deg ah ku tago dalka Uganda, isla markaana uu la soo hadlo Yoweri Museveni, wuxuuna ka codsaday in uusan warka Abiy Axmed dheg jalaq u siinin, isla markaana uu warka dowladda federaalka aqbalo. Uganda, sidaad ogtihiin, waa waddankii ugu horeeyey oo ciidamo usoo dira nabad ilaalin ah Soomaaliya. Sidoo kale waa waddanka ugu badan ee ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya. Hadda xiisadda iyo khilaafka cusub ee labada dhinac u dhexeeya tani ayuu salka ku hayaa, lamana oga sida lagu xalin doono. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaalo badan wado, sidoo kalena uu damacsan yahay in Etoobiya laga saaro gobolada Baay, Bakool iyo Gedo. Haddaba daawade, sidee u aragtaa ficilka Etoobiya ay samaynayso iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana maalintii labaad Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya gobolka Galgaduud, iyagoo khasaaro culus isku geystay.
Maleeshiya ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa in ka badan 48 saacadood waxa ay ku dagaalamayaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kuwa ku dukaday iyo nin kale ayaa ishaya, laakiin maxay isku hayaan? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale maleeshiyadu 80 qof oo odayaal dhaqameed iyada u shaqaynaya iyo sidoo kale qaar ay ugu yeereen iyagoo cimaamadley ayay xabsiga dhigeen. Haddaba waa maxay sababta loo xiray odayaashaas iyo cimaamadleyda Al-Shabaab ka tirsanaa? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan xog dhammaystiran oo dagaalada iyo xarigga kuwaasi ku saabsan. Soo dhowaada. Qof walba oo Soomaali ah waa inuu ku farxaa Al-Shabaab isdilayo. Haddaa ka naxdid, Soomaali ma tihid. Muuqaalka leegno saar, sii sheer garay, ku farax jabka Al-Shabaab dagaalka lagu jiro. Haddii ayagu isdagaalaan, dhibaato kastoo Al-Shabaab, qof walba oo Soomaaliya waa inuu ku farxaa. Soo dhowaada. Warbixinadaas oo dhan ayaan rabaa inaan idinkugula wadaago muuqaalka. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab 48-kii saac ee lasoo dhaafay ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa soo bilowday shalay, waxaana uu soo gaaray ilaa xalay, waxaana uu si gaara uga dhacay tuulo lagu magacaabo Dhagaxyaaley oo dhanka galbeed uga beegan deegaanka Waniile ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanada ee halkaasi ku sugan. Maleeshiyada dagaalamaya waxaa kale hogaaminaya horjooga Koba ku Dukade iyo horjoogo kale oo isna deegaan ahaan ka soo jeeda dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Sida ay dadka deegaanku warinayaan, labada dhinac ayaa isku haya ama isku khilaafay xoolo dad shacaba laga soo khafaashay, kuwaas oo ku nool deegaanada ay dagaaladu ay ka dhacayaan. Marar badan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sidan oo kale isku dagaalay dhexdooda, iyagoo iska dilay horjoogayaal iyo dad kale oo aad iyo aad u fara badan oo maleeshiyada ka tirsan. Kii ugu dambeeyana ee dagaalkan ka horreeyey waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in dagaalkaasi 20 ka badan in Al-Shabaab ay dhexdooda iska dileen oo uu ku jiro horjoogihii ugu magacawnaa deegaanadaasi Baydhabo hoostaga. Dhinaca kale haddaba, wararka ka imaanaya isla gobolka Galgaduud ayaa ku warramaya in maleeshiyadu ay xirxirtay in ka badan 80 qof oo isugu jiro odayaal dhaqameed iyo sidoo kale xubno ay ugu yeereen cimaamadley. Markii la aasaasay macaawisleyda deegaanka ee dagaalka xooggan la gashay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, deegaano fara badanna ka saaray Al-Shabaab, iyana waxay sameeyeen wax la yidhaahdo cimaamadley. Qaar ka mid a kuwaasi ayay haddaba ku xireen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadkan ayaa la sheegay in laga xiray deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaas oo weerar ay dadka deegaanku ay ku qaadeen saldhig ku yaala Al-Shabaab badan lagu dilay, sidoo kalena maxaabiis ay qaab sharci darraa iyo xoog ah ay ku haysteen laga soo furtay. Haddaba iyagoo aaminsan in qaar ka mid a cimaamadleydu ay ka dambeeyeen weerarkaasi, ayay xubno kale oo iyaga la joogay xireen, odayaal dhaqan ayay sidoo kale halkaasi ka kaxeysteen oo ay xabsiga dhigeen. Dadka la xiray ayaa la sheegay in lagu kala xiray, qaarna la geeyey magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee maleeshiyadu ay weli gacanta ku haysato, iyo sidoo kale qaar kale oo isna lagu xiray isla deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka Ceelgaras ayaa dagaal adag kula jira maleeshiyada, iyaga oo weerar ku qaaday saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Ceelgaras oo dad shacab ay ku xirnaayeen, weliba si sharci darra ay maleeshiyadu ugu xiratay. Dhammaan faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya xariggan, waxaana la sheegayaa in xiisaddu ay kacsan tahay oo mar kale laga cabsi qabo in maleeshiyada iyo dadka deegaanku ay halkaasi isku fara saaraan. Haddaba wixii wararaya soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan aynu kula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed.
Ugu dambeynna haddii aan eegno daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xirtay wadahadallada Somalilan sanad kadib markii maamulka Somalilan uu heshiis is-afgarada oo dhanka badda ah la saxiixday dowladda Itoobiya. Ayaa maamulka cusub ee Hargeysa wuxuu haatan doonayaa inuu dib u furo wadahadaladii uu la lahaa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa soo dhisay golo wasiiro oo akhlabiyad ahaan taageersan in dib loo hagaajiyo xiriirka Muqdisho, iyadoo ujeeddadu tahay in la soo celiyo saameyntii diblomaasiyadeed ee luntay. Wacyar kadib doorashadii madaxtinimo Somalilan ee 2024-kii, Maxamuud Aadan Jaamac Galal oo ah afhayeenka xisbiga Wadani islamarkaana dhowaan loo magacaabay wakiilka maamulka Somalilan u fadhiya Taiwan ayaa warbaahinta u sheegay in maamulka cusub uu dib u eegis ku samayn doono heshiiskii is-afgaradka badda ee lala galay Itoobiya. Xisbiga Wadani wuxuu heshiiskaasi is-afgaradka badda u arkaa tallaabo qaldan oo uu madaxweynihii hore ee Somalilan Muuse Biixi Cabdi u adeegsaday si uu ku qariyo guuldarooyinkii hogaamineed, islamarkaana uu uga faa'iideysto siyaasad ahaan ka hor doorashadii madaxtinimada ee 2024, ayuu yidhi. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigtay howlihii xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somalilan, xafiiskaasi oo sanadkii 2023-kii loo xil saaray inuu wada tashiyo qaran ka sameeyo arrimaha wadahadallada lala yeelanayo maamulka Somalilan. Cabdikariin Guuleed oo ah madaxa xafiiska ergeyga ayaa booqasho ku tegay Galmudug sanadkii 2023-kii, taasoo qayb ka ahayd socdaalo wadatashi ah oo uu ku marayey dalka xilligaasi oo uu socday dagaalkii Laascaanood. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku booriyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u bilaabo wadahadallada maamulka Somalilan hal sano kadib munaasabadii arooska ee sanadkii 2022-kii ka dhacday Jabuuti. Dadaalada madaxweyne Geelle ayaa horseeday heshiiskii bishii Disembar 2023-kii ee Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka Somalilan. Heshiiskaasi ayaa maamulka Somalilan u aqoonsaday hay-ad ka madax bannaan dowladda federaalka, waxaana lagu soo nooleeyey heshiisyo horey oo ay ku jirtay qodob dhigaya in aan la siyaasadaynin gargaarka bini'aadamnimo, qodobkaasi oo uu madaxweyne Biixi u cuskaday inuu saxiixo heshiiskiis afgaradka badda ee Itoobiya. Wararkaasi ayaa xilligan SYL ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno Wararkeena soo socda, nabadgelyo.